Bilaahi Gabay waa dhawey talatiriya waxaa ku jirta Daraawiish 50 ayaa aagga weeraray, hadduu soo galo horey weerar ka bilaabay.
Yahay. Yahay.
Sii daabti.
Wax kasta waxaa ka qaalisan, wax kasta waxaa ka qaalisan taageerada Darwiish 50. Wax kasta waxaa ka qaalisan weye maalkiisa oo dhan oo kusi waxaa kaga qaalisan taageerada uu ku muujiyey kaliya. Taas ayaa waxay tahay wax aan la qaadi karin oon gaari lagu qaadi karin. Runtaan kuu sheegaya, boqor Sakariya.
Waayahay.
Aad iyo aad garaadka waa mahadsan yahay.
Hormoodka ku soco, madax boqorow, sida.
Way abti, sii daa boqorku, garaadku sii daa.
Waayahay, bismillahi rahmaan raxiim.
Boqorku waa hambalyeynaya.
Wareegta hadalka iga istaagaysaa.
Sultan adaale, Sultan adaale.
Hambalyo usoo furtay.
Sultan adaale, adaale, waa ku taakiidinaya in adigu leedahay, ku taakiidinaya gogosha meesha waddada kuu banaynaya.
Haa, ii bana, aad iyo aad. War aad baa umahadsan tahay abwaan. Odayaasha kalena waa salaamayaa. Sii saarnaan maayo, meeshu waa meel caleema saar, odagana loogu hambalyeynayo weeye. Doorashadiisii baan joogay. Haatan anoo jiifaaba odayaal soo waceen oo yidhaahdeen, "War boqorka kaalay, caleemasaarkiisa kasoo qayb gal." Sidaa darteed baan u imid, waan u hambalyeynayaa Sikriye. Boqorku soo dhawow baan leeyahay. Sidaan shalay kuu soo dhaweey baa haatanna kuu soo dhaweynayaa. Dee boqorku haddaan suleelkasa ansixin, ansaxmi maayo, mana jirayo. Boqorada iyo aragtay ummadda aragtay oo dhan oo hadda Daarood ninka ansixin jirayna waa aniga. Caawa ninka ku ansixiyena waa aniga. Shalay ninka ku ansixiyena waa aniga. Halkaasaa kasii haynaysaa, waana kuwa hambalyeynaya. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantahay abti macaan, sharaf iyo karaamo.
Odaga malinka ka dhimanna gaarsiiya boqorka caalamsan 2 milyan boqorka 2
Malyanka ku hadli mayno, ku hadli mayno, waa diyaarsan yahay. Malyanku waa diyaarsan yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Horta Darwiishood waxaan leeyahay, Darwiishow, nin door baa tahay iyo diric sokeeyaa.
Daraawiish 50 50.
Hawd maaha, 50 50.
Arxabtu muxuu ahaa?
War Darwiishow baan idhi, war Darwiishow baan idhi anu.
Baadroolna soo qabto, baadrool.
Hadalkan yaa laga dhexgelin ninkaas. Laba kalmaan odhanayaa, gabaygaasna waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan leeyahay, Darwiishow, nin door baa tihiyo diric sokeeya ah oo docdaada adigu naga joogto baan laga dabaysho. Waa gabaygaas waa dhammaystiraya, waa dhammaystiraya haddii Ilaha yidhahdo.
Inaad dhamaystiri anaaba hube. Salaamu calaykum mar labaad, waa idin salaamayaa.
Dhoodimeer kuma jiro, soo gal Dhoodimeer ugaas.
Wuu soo gelayaa D5 oo dhan iyo anaa anu intaad hoos ka shaqaynaysaan kor baan ka shaqaynayay, moogtahay. Wax D5 oo maqan ma jiro. Waa idin salaamayaa horta dhammaantiin. Nin walba oo meeshaan fadhiya xasaanad buu ku fadhiyaa. Shantii Daarood, curadkii, ku-xigeenkii, kii ku sii xigay, midkii ku xigay iyo yaraankii, intiiba way fadhiyaan. Maasha Allah baan leeyahay. Soomaalina way fadhidaa. Boqorradii Soomaaliyeed baa fadhiya. Boqorradii waxaa fadhiya ee Direed baa fadhiya, Daahir Calasow, boqorkii Direed. Waan u mahad celinaynaa.
Boqorkii Direed waa naga tegay.
Inay ka soo qayb galaan. Daarood uma kala hadhin, waa u dhan yahay. Boqorka Direed waa tegey, laakiin waa afhayeenkii soo maaha isagu markaas.
Irir Samaal oo dhan buu yahaa sida.
Aad iyo aad. Mar hadduu dee uu fadhiyo, waa isagaa booska sii fadhiya. Marka boqorka wax yar baan farayaa. Boqorow, mar haddii lagu doortay oo gogoshaa sharafta leh ay dabaaldegaagii ka dhacay, waa inaad u qalantaa. Waan ogahay raganimadeedu way kugu jirtaa. Waa inaad noqotaa nin u qalma oo ka soo baxa booskaas oo ummaddaa Soomaaliyeed dhex u noqda, aan cidna xigsanin, isu soo dhoweeya. Nimankan aan magacaabo, Daahir Calasow iyo Shiino Culay iyo yaa kaloo fadhiya. Taleefonku wuu iga fog yahay, ogyaalaan u baahanahay waan u
Abwaan Lalansey.
Malayn. Aad iyo aad. Marka war laa ilaa, war laa lasay, laa ilaa abwaankayga dhannaa ee Daarood baa fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waa raggaan ku dhaartay ka mid yahay.
Inaa is hayna war inaa is hayna dadku waa og yahay hawshaada wado ninka la yidhahdo.
Dagaal yaryaraysi ma laha, dagaal yaryaraysi ma lehe. Aad iyo aad. Marka waa idin wada salaamahayaa. Akhyaarta kale ka soo qayb gashana waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada sharafta leh ee giftiga soo diraya ee cumaamadaya ee boqorka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. D5 power baan idin leeyahay saaxiibayaal. Gacanta kor ha loo qaado, sharaftiinnu ha ka muuqato meel kasta oo aad joogtaanna, sharaftiinnu way ka muuqataa, waan ogahay. Wax yar baan walaalkay farahayaa, Sakriye, boqorka Daarood. Intaa yareen leeyahay. Marka dee raalli ha layga ahaado. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba iska kaashanayo.
Iska kaashanayo iska siiya gacani, indhahaygu nuurkay nuurkay wiila doogsadeenow, sideen ku hilaawaa ma ahaan karayse. Naftu waa ammaaney ilkayga geerida caday budi dhigayo igu gacan dambeeye, dhaxalkayga aadmiga kii ugu dhowaayo, indhahaygu nuurkay nuurkay wiila doogsadeenow, sideen ku hilaawaa ma ahaan karayse. Wareedha waa idin salaamahayaa. Waxa weeyaan hoos baa idinku degayaa. Gabay kolo kafuulaan samayn lahaa, laakiin dadku inay ku bartaan baan ka baqayaa, ma garatay? Oo laydhoo mar walbaan soo fuula gabay tiri.
Adkaatay, adkaatay.
Waryaa Batrool waa qatar.
Boqortooyo.
Waryaa Batrool waa qatar codkiisa, maasha Allah.
Sida
Boqortooyo waa loo dhashaa iyo baarka iyo baaxaddaa sare. Halkaasaan ka halkaa iga sii wado, hoos baan u degay anigu, hoos baan ka abaabulayaa bahashe, kor baan ka soo abaabulayaa.
Salaamullah ogaas.
Hoosta inooga wada insha Allah.
Ayo ogaas. sharaf karaam.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Soo qaba dhalinyarada. Niyow nimankaa D5 soo qabo, nimankaa D5 way fadhiyaan.
Darwiish 50 soo qabaa la soo qorayaa.
Soo qabo nimayo.
Aya, waayahay, raggii waaweynaa waan ku fiirinaya.
Aad baad u mahadsan tahay ugaas. Kaas wuxuu ahaa ugaaskii dubka weynaa Ahna abwaankii ummadda Soomaaliyeed.
Yaa ku jira?
Darwiish 50 baa lasoo qorqorayaa, soo qabo hadduu ku jiro, soo qabo.
Cali Duulalow soo gal. Cali Duulana ma hayo, Dhoodimeero kuma hayo. Wax ii soo dira, flower soo dira at least. Waa wareey, war waxaa idinka hormarinayaa nabadoonkii guud, odaygii Mareexaan baa ku jira, samadoonsade, ma garanaysaa lalinseeyow?
Nuur Xubayba waa Wareey.
Nuuro Xubey. Nabadoon Nuuro Xubey kelmad baa odhan doonaa.
Dhammaan waynu wada salaamaya akhyaarta, madaxweynaha, boqorka, ugaaska.
Nabadoon waa taaganaa, Soo dhawow nabadoon.
Sharaf iyo karaama madaxweyne. Waxaan wada salaamayaa madaxweynaha, boqorka, ugaaska, abwaanka, dhammaan akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumarba ee madashan ku sugan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, madasha lama sii fadhin karayo, kuma daahayo, maadaama ay rag badan oo rag iyo dumar leh oo khiyaara ay hoos joogaan lasoo qabanayo, meeshan ay hambalyo tahay. Boqorka meesha lagu caleema saaray ee madashan jooga waan hambalyeynayaa.
Soomaali intaad ka gaadhayso, ilaa Soomaali intaad ka gaadhayso. Aad u weyn, ilaa Soomaali intaad ka gaadhaysa. Annagu in adeero waxaan sugaynaaba waxa weeye waa mataqaanaa waa horsocodkaaga iyo kolley annagu ambaqaadkaaga umaan leenahay, oo hadda maanta waxa weeye waddadaad noo furtoon baan maraynaa. Waxaanu halkaa kaaga fadhinaa waa waxa weeye dhalinyaro heshiisa iyo dad walaala ah iyo dad isjecel iyo waxa weeye mataqaanaa dhalinyaro waxa weeye mataqaanaa afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo. Annagoo waxa weeye tubta aad noo jeexday tubaanu ambaqaadkeeda waxa weeye. Aad iyo aad way iska socotaa, way iska socotaa. Aad iyo aad ordagaa waxa weeye hubkii baa socdaan u malaynayaa, waan boobsiinayaa. In adeerow Sakariyo waxaan kula ahay, Ilaahay xilkaa aad qaaday ha kugu asturo. Kii walaalle waxa weeye dadkiisii iyo waxa weeye diintiisii iyo dalkiisana anfici lahaa Allaha kaa dhigo. Meeshan aday kuu baahnayd nin waayo araga meelo badan kasoo xabada ritay oo maanta waxa weeye waxaan ku cusbayn oo miidiyaha waxa weeye in badan soo daaqay baa tahay. Nin waxa weeye bislaaday baa tahay. Nin ismani maanta waxa weeye mataqaanaa hadal iyo waxa weeye mataqaanaa wax kale ay hoos maraya inaad tahay. In adeer halkaa kaga hay, annaguna garabkaagaa nahay. Dhammaan dhalinyartii waxa weeye iga soo horreysay meeshaa ka hadashayna waa iyagana waan salaamayaa. Time fardaho halkan waxa weeye joogana waan salaamayaa. Marti sharaftaa kale dhammaan waan salaamayaa. Qof kasta meeqaankiisa magaciisaan ku salaamayaa. Waranna saa'ir ma aqaan waqaysaako oo kale sida sabentimigu hawada lagu sifeeyey ama suumac gantaaloo qarxiyo sufunta baaruud ama sayriq meel lagu ridiyo suug la lalinayo ama seeftii mataan ciidadoo galka eega laga saaray. Aan sifeeyey murtidu waataan saawadeyn jiray haddaan idhaahana kama degi aqaano bahasha. Marka odhanba maaye, waan iska aamusayaa. Halkaasay noo ahaanaysaa insha Allah. Boqor aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Ari tuur tuur isuma jeedi.
Salaamullah, isuma jeedo. Cali Duulane.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Kaasi wuxuu ahaa Abwaankii weynaa.
Daraawiish 50 soo dhiftay. Garaadkii Duubka weynaa.
Abwaankii weynaa ee Onyood waa soo dhaweynaya, waana salaamaya. Soo dhawow, garaad.
Garaad, soo dhow.
War waa inay wala salaamay dhammaantiin, madaxdan kor saaran, Daahir Shiine, Lalasay, boqorka cusub iyo madaxweyne Muxsinba iyo dhammaan dadka hoos jooga. Maxaynu salaamay salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zakariya, maxaan ku leeyahay habtay dee guul iyo guul, congratulation baan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo baa la yiri. Marka maxaa kaa hor iman doonta caqiyada? Waxaa kaa hor iman doona waxyaala badan oo adag iyo caqabadyo badan oo kaa hor iman doonta. Albaab kasta ood xidho in la furaa la isku dayaa. The only thing aad kaga gudbi karta maxaa waaye? Samir. Inaad samirtid, inaad dul qaadatid baad waxaa dhan ku baabi'in kartaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Samir iyo dulqaad iyo cadaalad, inaad dadkaas cadaalad.
Dhaqan dhaqamada ka mid ah aan ahay, dhaqanka cusubna waxaan leeyahay dadkaaga isku wad, kii ku taageero iyo kii ku macaarado intaba dhaqan baad u tahay. Inaad isku waddo, dulqaad u yeelataa lagaa rabaa. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa kaloo rabaa bulshada i daawanayso kor iyo hoosba inaan u sheego, anoo ah boqorkii Cali Maxamed oo boqorkii Daarooda, sanad guuradii faca 42aad oo ku beegan Oktoobar 28-deeda baan qaban doonaa, Oktoobar 28-deeda, maadaama sanad guuradii faci 42 sanaad, 40 iyo labaatan sanaad, 42aad ay ku aadan tahay, inaad nagala soo qayb gashaan dhammaan suxufiyiinta, isimada noocyadooda kala duwan iyo boqorka cusub oo la caleema saaray iyo bulshooyinta Soomaaliyeed dhammaantood. Anoo uga faa'iidaysanaya jaaniskan, waana mahadsantihiin, waana ku salaamayaa Muxsin, maadaama madashaada la joogo si gaaran kuu salaamaya, madaxweyne.
Salaamullah boqorna, sharaf iyo karaamo ku salaamaya. Waayahay baana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Baana.
Daahir, may maqlaysaa?
Soo gabagabeynaa, gabadhaasan kusoo gabagabeynayaa. Baanac waa ku jirtaa, waaya soo dhifta. Abti aan u ahay landheeraha baan soo qabanaya, asaan kusoo afjaray. Abti, soo qabso, wuu isgaranaya wiilka abtiga waa.
Yacquub Siyaad oo soo socda, Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad oo boqortooyada Majeerteen ku hadlaya afkiisa soo socda.
Ma maqlaysaa Sayid Maxamed Cabdilxasan yar oo wiil aan abti u ahay? Abti, soo dhowow.
Waa dhowe, waa dhowe, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, mabruuk, alfa mabruuk. Boqortooyo waa idin wada salaamaya oo waxa weeye hambalyadu waxa weeye hadduu state ka maqan yahay waxa weeye waa la qabsanaya. Waxaa la yidhi meesha tag waryaa smuuti. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay hal iyo labo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Si qurux badan baa u sharafteen, Allah idin sharfo dhammaantiinba, maasha Allah. Yaabti macan, adigana guul iyo gobonibo, Allah ku sharfo midnimo.
Sharaf iyo karaamo.
Soomaali one. Insha Allah si toosaan idin salaamaya.
Sharaf iyo karaamo.
One love, one love. Waxaan idin leeyahay hore u socda.
Ayaab.
Waxa weeye faanaala fara kama qodne. Dee boqoradna waa ku salaamayaa si toosa.
Allah yasalamak, aad iyo aad.
Wiilka abtiga waa sayidkii oo yar weeye, Maxamed Cabdilla Xasan weeye.
Sayidku wuxuu
Inay listiga soo gashay in kale ma aqaani. Boqoradii Queen Talamoge marka ka eeg, haddii kalena way noo imanaysaa.
Queen ma hayo. No, gabar hal baraanburjag nooga siisaan jeclaan lahaa. Shiine Suldaan, may maqlaysaa? Hal baraanburjag gabar nooga siisa.
Ninka la yidhaahdo Muxsinow, dadka shacabka soo gelaysa.